Asalaamu calaykum. Xadgudubka dhinaca afka ah ama cayda noloshan adduun waxa ugu xun ee laga yaabo in ay ku soo wajahaan ama aad qof kale u geysato waa xadgudubka dhinaca afka. In aad qof caydo ama in adiga lagu caayo, in kelmada dhinaca afka ah oo ihaane ah lagugu wajaho ama aad adiga qof kale u geysato, sababtoo ah dadku ma hilmaamaan cayda iyo ihaanada lafdiga dhinaca afka. Tusaale, 10 sano ka hor ayaa waxaa ka hor imaaday adigoo socda laba qof ama qof aad taqaanabo. Qof wuxuu kuu geystay gacanqaad dhinaca jirka, sida dharbaaxo, feer, wixii la mida. Mid kalena wuxuu kuu geystay ihaano dhinaca afka ah, wuu ku caayay, wuu ku bahdilay, wuxuu kaa dhigay in aadan wax jira ahayn asagoo adeegsanaya afkiisa. Haddaba waxaa inta badan dhacdo in 10 sano kadib aad ilowdo qofkaas kuu geystay xadgudubka dhinaca jirka ah, aad iska ilowdo, laakiin aadan iloobin qofka kuu geystay xadgudubka dhinaca afka, ku caayay, ku ihaanaystay, ku bahdilay. Sababtoo ah xadgudubka dhinaca jirka inta badan dadku way iska iloobaan xanuunkii markuu tago, haddii dharbaax ama feer tahay, halka xadgudubka dhinaca afka uu ku sugnaado xusuusta iyo qalbiga qofka, jirkiisa uu dhex galo. Laga yaabo qofka ilaa intuu ka dhimanayo in uuna iloobin xadgudub dhinaca afkoo loo geystay. Xitaa fiiri in xadgudubka ama cayda uu ka xun yahay xitaa dagaalka. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam cayda qofka muslimka ah wuxuu ku tilmaamay inay tahay fisq, la dagaalankiisana gaalnimo. La dagaalankaas noocay doonto ahaato, inta badan waxaa loo badinayaa gacanqaad ama wixii la mida. Haddaba fisqiga waxaan wada ognahay in uu yahay darajaadka gaalnimada midka ugu sarreeyo. Munaafiqiinta oo ah kuwa ka liita gaalada waa kan Ilaah ku tilmaamay: "Ina almunaafiqiina hum alfaasiquun", taasoo ah in qof markaad caydo, ihaanaysato, uu yahay fisq ka sarreeya gaalnimada, taasoo daliil u ah ihaanada lafdiga ah dhinaca afka inay aad u liidato. Runtii waxaa jira waxyaabo badan oo laga yaabo inaad wada aragteen oo carruurta Soomaalida, gaar ahaan kuwa iskoolka dhigta, ku badan, aad ugu badan, xitaa kuwa waddooyinkaa socdo. Waxaa jira wax caalami ahaan yacni lagu magacaabo mathalan bullying ama tanamur, tasallud, ciyaalka dadka ku sallidan. Waxaa laga yaabaa canug waddadaa socdo, inta badan dhulka Soomaalida, canug waddadaa socdo inaad haddaad salaanto ama aad la hadasho inuu ku caayo, inuu ku tuuriyeeyo. Taas caalamka waxaa lagu tilmaama cudur. Ciyaalka waa laga daaweeyaa, waxaa la geeyaa meelaha yacni isbitaalada nafsiga ah. Laakiin annaga nasiib xumo waxaa la dhihi karaa 90% ciyaalka Soomaalida arrinkaanay qabaan. Gaari meel socda inay iska tuuriyeeyaan. Canuga gaariga meesha socda tuuriyeynayo, canugan wuu jiran yahay. Waxa uu qabo tanamurkaas ama bullyingkaas waa cudur, caalamka waa laga daaweeyaa, waxaa loo arkaa cudur, isbitaalada takhaatiirta lagala tashadaa. Waxaa la mid ah iskoolada xitaa waxaa jira mid ama kuwo maanta dhan dadka caayo. Hadduu qof cusub yahay, yacni qof arday ku cusub oo kale, laasim waa in la caaya. Waa inuu jiraa mid fasalka joogo oo ciyaalkan ama ardaydan cusub caayo. Qofkaas waa qof jiran, canugaas waa canug jiran, cudur buu qabaa, tanamur, bullying ayuu qabaa. Soomaalida aad ayuu ugu badan yahay, waana arrinka yacni runtii qofka ka yaabinayo, ciyaal gaari meel socda tuuriyaynayo, muraayadaha ka jabinayo. Weliba madaarista, iskuullada, kuwa yacni ciyaalka magacyada u bixiyo, magacay ah oo laga yaabo dadkii ardayda kale oo dhan inay ugu yeeraan, sababna u noqda canugan inuu mashaakil nafsi ah geliyo. Canugan markaad magac u bixiso oo ardayda kale ugu yeeraan, lagu qosla maanta o dhan, waxay ka dhigantay canugan in aad u geysatay jug ilaa weligiisuuna iloobayn. Waxaan soo xasuustay comment aan maalin dhow ku arkay mid ka mid a muuqaaladii u dambeeyey aan uga hadlaynay sheeka bereleyada Soomaalida, asaatiirta dhagdheer iyo wixii la mida. Comment wiil uu soo qoray oo uu ku tilmaamayo dhacdo ka dhacday fasalkooda. Wuxuu yidhi ardada la yeerinayay wiil marka waxaa jiro miyiga ka imaaday oo cusub oo fasalka joogo. Marka yarka wuxuu leeyahay macallinka ayaa wuxuu sharxayay qisada Oday Biiqe iyo arrimahan. Wiil dadkan aan ka sheekaynin oo kale ahee dadka caayo ayaa yidhi, "Oday Biiqa wuu nool yahay, wiilkan meesha fadhiyana asagaa dhalay." Waa lagu qoslay, waa lagu qoslay. Marka wuxuu yidhi wiilkii hadda fasalka waxaa looga yaqaanaa iyo madrasada oo dhan, iskuulka oo dhan, inuu yahay Oday Biiqe. Magacaasaa ku dhegay, aadna u necab yahay. Wiilkaas fasalka fadhiya magaca uu bixiyey ardaygan cusub, dadka dhalay way ku fashilmeen inay si fiican u tarbiyeeyaan. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa sideed caaqibo aad u liidato laga dhaxlo yacni xadgudubka dhinaca afka, waxaa lagu magacaabo tanamurka saan sheegnay. Natiijooyinka xun ee ka dhalanaya xadgudubka dhinaca afka ah waxaa ka mid a: kow, raadad weligeed aanan go'aynin ilaa intuu qofku noolyahay ku dhaganaanayo. Dadkuma iloobaan, sidaan soo sheegnay, ihaanada loo geysto ama xadgudubka dhinaca afka ah. Markaad qofkan ihaanaysanayso, waxaad ogaataa Qofkan weliga inuuna ku iloobayn. Si kasta oo uu xiriirkiina u wanaagsanaado, waxaa yar in uu iloobo maalintaasaad ihaanaysatay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin, yacni, qiimaha siinin hadalka dadkooda, dan ha ka gelin. Laa, arrinku sidaas ma ahan. Si kastuu qofka inuu yahay qof sabar badan, qof wanaagsan, hadalka wuu saamayn. Rasuulka markii ay af ahaan kufaaru Quraysh ay dhibeen oo ay u geysan jireen dhib dhinaca afka ah, Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Lama dhihin nebi baa tahay ee dan ha ka gelin. Waxaa la yidhi: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun." Waxa ay sheegayaan waan ognahay in ay ku dhibayaan, in uu ku dhibayo wax afkooda ka soo baxayay sheegayaan. Maxaad u malin marka annaga dadka caadiga? Waxaa la mid a labo, burburinta kalsoonida. Qofkan la kulmaaya ihaanada iyo bahdilka dhinaca afka, waxaa burburayu eber noqonaya kalsoonidiisa. Mar aanan aad u fogayn waxaa la sheegayay gabar iskool dhiganaysa oo isdishay, ismarjisay, kadib markii ay gabdho kaloo saaxiibadeed ah oo ay iskoolka isla dhigtaan ay kala kulantay inay tahay gabar foolxun. Maalin kasta waxay ku dhihi jireen waad foolxun tahay. Gabadhaas haddii ay dharbaaxi lahaayeen ama xitaa ay dili lahaayeen, tan micnaheedu maahan inay dilka iyo dharbaaxadu ay wax wanaagsan tahay, ee waxaan ula jeednay haddii lacalla xitaa ay isyara dharbaaxi lahaayeen, heerkaas mayna gaari lahayn. Gabadhan in ay isdishoy ismarjiso waxaa sabab u noqday kelmadahaas ka soo baxaya gabdhahaas kale saaxiibadeed ee iskoolka isla dhigtaan. Caydan ama ihaanadan dhinaca afka ee qofka loo geysanayo, wuxuu aamini waxaan inay yihiin wax yacni daa'ima oo ku dheggan qofka maanta dhan markuu maqlaayo ama ihaanadaas loo geysanayo ama faashil baa tahay ama kan aad tahay, heer wuxuu gaaraya uu u maleeya waxaan inay yihiin shay asaga ka mide, sidaasna uu ku noolaado kalsooni la'aan, himma la'aan, uu yahay qof nool laakiin meyd ah. Waxaa kaloo burburaya sidoo kale kalsoonida inuu qofku ixtiraamba waayo, inuu isu arko inuu dadka kale ka liito, weliba dadka da'yartee markii ihaano loo geysto. Yacni canugan markaad ihaanaysatood bahdisho, waxay ka dhigan tahay asagoo nool inaad duugayso, asagoo nool inaad duugayso, in aad samaynayso mashruuc qof jiran, mashruuc mooryaan aanan arxan lahayn uu niyaddiisa geliyo. Adigaba laguma jeclo, waa lagu ihaanaystaa, wax ixtiraama ma yeelanayo, cid u ixtiraamayana ma lahan. Waxaa ka mid ah sidoo kale kalsoonida saaxiibada iyo ehelka in ay meesha ka baxdo markii qof saaxiibadaada ka mid ah ama qof ehelka ka mid ah uu kuu geysto, ama adiga xitaa haddii aad ehelka ka mid tahay ama saaxiibada aad ka mid tahay aad u geysato qof saaxiibadaada ah ihaanadaas ama bahdilkaas, kaftan baasoona yacni dhinac loo raacaan lahayn, maantana aad cayda yacni aadan joojinaynin. Taas waxay ka dhigan tahay qofkan saaxiibka ama ehelkaada ah inuu kalsooni kugu waayo, oo xitaa haddii cadow kale uu idinsoo wajahayo uu kugu kalsoonaan waayo, uu niyadda gashado inaad tikay maanta dhan caayayay. Runtii saaxiibada qabo cudurkaas maanta dhan inay uun qof saaxiibadood ka mida caayaan, ihaanaystaan, ku qoslaan, kaas ma astaahil inaad la socoto hal maalin. Mashaakil nafsi ayuu kugu ridayaa, waana dad jiran. Waxaa ka mid ah sidoo kale qofka in uu aamino, in uu isu maleeyo in uuna waxbaba samayn karin, in uu yahay qof caajis ah kelmadahan ihaanada uu maqlaya darteed. Sidoo kale qofka in uuba niyadda gashadaba in uuna ahayn qof aanan la jeclaan karin, oo xitaa dhinaca noloshiisa guurka arrinkan ay saamayn ku yeelato. Rag iyo dumar qofkuu doono ha ahaado qofkaas la kulmaya kelmadahaas ihaanada aadka u liito ee dhinaca afka. Sidoo kale waxaa dhici karta qofka in uu cunnada u cararo. Inta badan ciyaalka aadka loogu qayliyo waxay jecel yihiin inay isku mashquuliyaan cunnadaas, inay cunno badan cunaan. Inaad aragto canugu 24 saac jikada ku jiro, jeclayn inuu dadka la fadhiisto, asagoo mashaakilkan uu la kulmaayo nafsiga isku dhaafinayo cunno cunidda, taasoo mashaakil buuri iyo cudurro kale ku keenayso. Sidoo kale waxaa ka mid ah natiijooyinka xunxun ee ka dhalanayo bahdilka in qofku uu noqdo balwadle, qaad iyo waxyaabahaas uu aad u cuno qofkan. Inta badan dadkaas kabarada fadhiya ee qaadka cunaayo, xitaa laga yaaba inay khamri cabaan, waxaa laga yaabaa inuu qofkan kuugu jawaabo haddii aad weydiiso: "Maxaad niyo qaadkan u cunaysaa? Ilkahaada dilaayo, caafimaadkaada, karaamadaada, yacni kobarkaan 24 saac fadhido." Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho: "Mashaakil nafsi isku dhaafinaya." Inta badan dadka mashaakilka la kulma dhinaca afka ah waxaa badan inay noqdaan dadkaas balwadda leh, qaadka, mukhadaraadka, waxyaabahaas cuno. Sidoo kale waxaa laga dhaxlaa wareer. Waxaa le inta badan qofka Cadaadiska fuulaya dhinaca nafsiga waxaa aad ugu badan wareerka dhinaca madaxa, qofka inuu mar walba madaxa iska wareero, gaar ahaan wareerka haafka madaxa nisfiga, oo aana midka ugu daran inuu qofku dhaho goonka ay xanuunayo, goonja baahayo, madaxa ay wareerayo, qaybtan miigta ay soo dhacayso, inuu qofku aad uga sheegto mashaakilkaas nafsiga iyo daqdiga iyo ciriiriga saaran. Waxaa kaloo kasii daran xanuunka aanan baxaynin, oo si kastood ugu malaysa in kelmadanaad qofkan u jeedinaysa inayna wax saameyna lahayn, waxaad ogaataa inay saameyn aad u weyn leedahay, qofkaana noloshiisa laga yaaba ilal abad inay saameyn ku yeelato. Qofku wuxuu noqonayaa sidoo kale, qodobka ugu dambeeyo, qof cudwaani ah, qof yacni wax kasta burburinaya, noloshana ka quustay, wax rajaana aanan filayn. Weliba waxaan ula jeednaa inta badan qofka dhallinyarada. Qofkan weyn waxaaba laga yaaba xoogaa inuu wax yara fahansan, laakiin dhallinyarada 15-ka sano dadka ka hooseeyo, ama xitaa aan dhahna 20-ka sano inta ka hooseysa ee la kulmaayo ihaanada dhinaca afka, inuu noqdo aan dhahno qof nasakhan oo kale, qof yacni dugaaga, inuu iska aaminay inuu yahay qof bedelmay, qof siloon, taasoo keenayso in uu yacni noqdo qof cudwaani ah, qof aanan naxariis lahayn, dadka tuugada, kuwa dadka moobaylada ka qaato, qof laga yaabo inuu qof bini aadam u dilo, moobaylkan keen inuu u dilo. Inta badan dadkaas waa dad la kulmay tarbiye aad u liidato, laga yaabana in ayaga wax dembi ku lahayn, dabcan dad kale ay u sababeen inay meeshaas gaarsiiyaan, inay tuuga noqdaan, in ay mooryaan noqdaan. Lama dhihi karo faqri iyo saboolnimo ayaa arrinkan u sababay inay dadka dilaan, inay dadka dhacaan, inay dadka baartaan, jeebabkooda gacanta geliyaan. Qof laga yaabo maanta dhan inuu dukaan joogay, yacni saaka si uu imaaday ilaa maanta dhan fadhiya, dabeesha ku dhacaysay, habeenkii markuu xiro wixii yaraa oo Ilaahay ku arsaaqay uu gacanta ku soo qaato, inuu tuug istaajiyo dhaha keen. Yacni qofkan bini aadan maaha, qofkan istaajinaya bini aadan maaha, waa bahal, waa wax kale. Haddii la dhihi lahaa inay dadka xadaan, dhacaan, waxaa sabab faqri iyo saboolnimo. Waxaa jira dad kumanaan ah oo ayaga ka liito dhinaca hantida, laakiin aanan dad dhicin, aanan dad xadin. In ay dadka xadaan, inay kuwaas dadka xadaan, dadka 24 saac baartaan, yacni dadka xaalad waxay ku jiraan xilliyada qaar aanan laga sheekayn karin. Hebel baa mobaylka laga qaatay, heblaayaa mobaylka laga qaatay, qof baa bajaaj ka soo degaayo, bistoolad baa lagu qabtay, mid baa ka qaatay. Yacni inay heerkaas gaareen inta badan waa arrin la dhihi karo waxaa sabab u ah in ay tarbiye aad u liito kusoo koreen. Qof walboo naga mida waxaa saaran mas'uuliyad. Hadalka carabkaada ka soo baxayo mujtamac dhan ayuu fasaadin karaa, adigoo u sababayo in aad soo saarto jiil aad u liito. Mowduuc intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.